Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sanad wanaagsan, ma arkayse, Ilaahay ha inoo barakeeyo sanadka. Gabadhaasi sharafta leh oo stuudiyaha Southern Media Corporation ee wareega la soo xidhiidhana waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, wakhtigeeda qaaliga ah iyo weliba, ma arkayse, macnihii ammaanta ay dusha nagala dhacday. Laakiin annagu ma aaminsanin dad ammaan leh inaan nahay. Miskiin iska dembi badan oo ma arkayse mar walba hadhaadhadiisu ay badan tahay ayaan iska nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiim ah. Jabuuti wixii ka soo baxay oo dabagal aan kusii samaynay oo kale, iyo weliba, ma arkayse, Etoobiya milatarigeeda iyo gobolladan webiyada. Haddii aan ku horumaro, isbeddel ayaa lagu sameeyey afhayeenkii madaxtooyada. Waxaa la magacaabay rag dhanka warfaafinta ah. Arrintaasi maxay ku timaaday? Arrintaasi waxaa lagu soo go'aamiyey dalka Jabuuti shirkii ugu dambeeyey hadda oo la isku arkay, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rag kale oo hadda aanan rabin magacyadooda inaan sheego. Xasan liis ayaa loo soo dhiibay shaqo, yacni inuu qabto schedule ama balaan ama qorshe inuu ku shaqeeyo, qorshahaasina uu ku dhaqaaqo. Qorshaha waxaa ku jira in dhanka warbaahinta isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha isagoo caraysan ayuu yimaaday, wuxuuna weerar ku qaaday raggii, ma arkayse, macnihii warbaahinta u qaabilsanaa, gaar ahaan xitaa wiil waxaa ku jiray isaguu adeer u yahay oo, ma arkayse, ka yimaaday qaaradda Yurub, markii horena joogi jiray idaacad Banaadir la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho joogtay, kaasoo lagu magacaabo Xudayfi. Nin aad u degan buu ahaa, Wacaysle weeye wiilkaasi. Xasan adeer buu u yahay, afhayeenka madaxtooyada loo magacaabay booskii. Waxaan rajaynayaa nin isagana hadda ka hor meesha joogi jiray ee laga eriyey iyo Calikaar oo Murusado u dhashay ayaa lagu bedelay. Wiilkaasi aad buu u canaantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan hadda la bedelay. Wuxuu ku yidhi: "Waxba waa qaban weydeen, barihii bulshada waa iga gedi weydeen, beentaydii waa gedi weydeen. Marka sidee mushaar aan idinku siiyaa? Waay mushaarka maxaan ku dhiibayaa? Beentaydu waa inay shaqaysaa." Weliba liiska waxaa lasoo qaatay dadka dad baraha bulshada ku jira oo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo qaatay, uu yidhi: "Raggaani ayaa idinka xoog badan idinkoo dowlad dhaqaalaheeda ku socda." Dadkaasi waxaa qayb ka ah macallinka lugeynimay dhahaan. Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, Soomaalidu sidaasay dhahdaa, laakiin macallinka lugeeya ayaa qayb ka ah. Raggan macnihii baraha bulshada ku jira ayaa, ma arkaysa, dhammaantiinna idinka xoog badan baa layidhi. Liisuu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasaan ka ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu warbaahinta la socdo, marka inuu, ma arkayse, ka qaylinayo, ma arkayse, ragga mutaxaliliinta meeshaan ka hadlo, sida, ma arkayse, Kornaylka, sida Sayid Cabdiraxmaan, sida Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, sida Nadiife Yuusuf Qaran, sida, ma arkayse, macnihii Maama Shifa, sida Fartuun Ibraahim, sida Fartuun Malaaq, sida, ma arkayse, macnihii aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo Daarood leh, Cabdisalaan uu ka mid yahay, Digil aw Mirifle leh, ma arkayse, macnihii Aadan Malabow ay ka mid yihiin, sida, ma arkayse, macnihii Hawiye ku jira Yuusuf Wadani oo weliba Abgaal Wacaysle u dhashay oo runta aan ka gamban, sida macnihii muwaadinka Direed, aqoon-yahanka gabdhaha iyo wiilasha oo, ma arkayse, macnihii meeshan ka hadla, macnihii sida Daahiro oo kale ay ka mid tahay. Yacni magacyada ma soo koobi karo, sida Danwadaag Jugjug meeshaada joog, sida Sheekh Maxamuud oo runta iyo aayadda isdul saaraya. Yani Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasi uu babac dhigi kari waayey marka runta aan u hadalno, macnihii oo macnihii been iyo brobaganda aan iska dayno. Sidaasi awgeed marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay in beentiisii ay iibin waayeen raggan, uuna ku qasban yahay inuu isbeddel ku sameeyo. Markii lagu soo shiraayay marka Jabuuti, arrinta waxaa qayb ka ahaa, yacni, dad Isaaqa ku jiray. Hadda dadka la magacaabay Muxsin Xabiibaa ku jira. Haa, dadka la magacaabay waxaa ku jira, haddaan khaldanahayna isaxa, sida aan rajaynayo xogta warbaahinta sirta aan hayo, dad macnihi Isaaq inuu ku jiro.
Marka Jabuuti baa lagu soo go'aamiyey arrintan. Waxyaabo Jabuuti lagu soo go'aamiyo kalena waan kula wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Isbeddelka marka lagu sameeyey magacyada haddaan eegno, waxaa weeye sida tan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaana magacyada ka midka ah sida soo socota. Xudayfi baan ka bilaabi doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi, agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa loo bedelay. Haddii afhayeen uu ahaa, meesha waa laga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah. Denmark iyo Netherland iyo ma arkaysa UK meeshuu ka yimaadayba, Yurub uu ka yimaaday. Maxamed Aadan Maxamed oo ma arkayse lagu magacaabo Ducow, waxaa loo magacaabay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waayahay, ma arkayse sidoo kale, what's going on there? Sidoo kale waxaa ma arkayse macnihii la magacaabay Cabdiraxmaan Aadan Cali oo loo yaqaano Xadaana. Waxaa loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaaday wiilkii adeerku ahaa. Ladan gabadha la yidhaahdo Cabdiqayr Cilmi, waxaa loo magacaabay gabadhaasi agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleetoo la magacaabay, ma arkayse, wiil kale oo isaguna macnihii kaalintaasi shanaad oo ku jira, kaasoo aan rajaynayo isagana in loo magacaabay jagadatan. Waxaa lagu magacaabaa Samatar Shariif Axmed. Waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iibka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wixii gurye la xaraashayo, wixii baabuur la xaraashayo, rasaas dheh, hub dheh, saliid dheh, geley dheh, sarreen dheh, macsaro dheh, cadday dheh, caleenshaah dheh, waryaa waryaa dheh, calooley dheh, wixii madaxtooyada la xaraashayo, tuutaha dheh, dunta dheh, cirbadda dheh, tubaakada dheh, xashiishka dheh, sigaarka dheh, maca sharmuutooyinka Bila Soomaaliya la xaraashayo, ninkan ayaa mas-uulka ah. Ilaahay runta kama xishoodo, annagana runta ayuu nagu addoonsaday. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud raggan ayuu soo magacaabay. Raggan marka lasoo magacaabayo, ma layska magacaabay? Maya. Raggii hore ayaa dhegaha laga jafay oo waxba aan loo reebanin oo la yidhi waxba waa qaban weydeen, you can do nothing, waxaad samayn kartaan male. Ha macnihii baraha bulshada Facebooka ayaa xitaa iga gedi weydeen, baraha bulshada kale iskaba dhaaf. Shakhsiyaad Facebooka ka hadlaa idinka awood badan. Maxaad mushaarka iga qaadataan? Hantida qaranka maxaad u cuntaan? Maxaad ugu raaxaysataan? Maxaad baasaboorka serviceka iyo diblomaasiga aad u haysataan? Maxaad diyaaradda aad ila raacaysaan? Hoteelka qaaliga five star maxaad iila seexanaysaan? Ma dhici kadho. Raggan cusub marka hadda marka macnihii la magacaabayo ka hor waxaa la siiyey digniin, shuruud baa lala galay. Waxaa lagu yidhi adinkuna 90 casho, waa 90 days, haddii dardar cusub aad la soo bixi kari weydaan, haddii ma arkaysa macnihii warbaahinta aad meel iga saari weydaan ee baraha bulshada laygaga soo horjeedo, haddii beentaydii aad gedi weydaan, xirfadiinu waa been, warbaahinnimadiinu waa been, adinkuna jagada waad banaynaysaan. Sidaasaa lagu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii sharmuutooyinkii xataa macnihii waxaa loo sameeyey Villa Soomaaliya, macnihii dad iibiyaa loo sameeyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la yaabanayd 4000 oo gabdhood inuu Sacuudiga u dhoofiyey, markaan Villa Soomaaliya gawaadanimuu ka furanaya. Hadda ka horna ma arkayse Mahad Salaad markuu joogay 60 gabdhood oo ma arkayse gabdhaha Soomaaliyeed ma caynayo, oo loogu talagalay saraakiisha Villa Soomaaliya inay ka soo saaraan xasharaadka macalinka lugeeya iyo jaamicadda SMC iyo Gaylan iyo ma arkayse Balwaan iyo ragga macnihii ka soo warrama Villa Soomaaliya oo sida runta sheega, gabdhaha iyo wiilasha leh, gabdhuu geeyey. Gabdhahaasi macnihii Villa Soomaaliya lagu daadiyey si ay u shukaansadaan saraakiishii askarta joogta Villa Soomaaliya, si ay uga soo saaraan dadka sirta siiya Villa Soomaaliya. Laakiin waxay moog yihiin annagu geedaha xataa way jareen, geedaha inaan qayb ku leenahay Ilaahay awooddiisa darteed xasharaadkeenna.
Ma arkayse Villa Soomaaliya in macnihii carrada ay wax noogu duugan yihiin, in ma arkayse macnihii qol walba dhismayaasha la dhisay, macnihii nuuradda aan ku dhex jirno. De suufiyadu waxay dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir dhulku taakataaka ugu jiraa. Annagu kollay sidaasi dhihi mayno, dhulka taakataakaan ugu jirnaa ma dhahayno, laakiin waxaanu leenahay in xasharaadkeenna ma arkayse Villa Soomaaliya taakataaka ugu jiro. Marka si kastoy ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 90 casho isagaa weliba yidhi 90 days haddii isbeddel warbaahinta ah aad samayn kari weydaan, meesha waad ka dureeraysaan, waad ka baxaysaan, waa laydinka eryayaa. Can you close this door? Marka si kastay ahaataba, walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabidda uu magacaabay masayr iyo xanuun ayaa ka keenay iyo warbaahintii oo ka hor timaaday shacabkii Soomaaliyeed oo beentiisii laga iibin waayey, isagoo ku soo ururay masaajidkii shuhadada, masaajidkii oo la isku gartay. Masaajidkiina haddee Axmed Madoobaa u soo jawaabay, tuutaa tuutaa tusi masaajidka, masaajidka tusi hee. Axmed Madoobaaba wuxuu yidhi haddii Siciid Deni masaajidka uu kugu soo jawaabi waayey, oo haddii ma arkayse Muuse Biixi masaajidka uu kugu soo jawaabi kari waayey, haddii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe masaajidka ay kaaga soo jawaabi kari waayeen, haddii Lafta Gareen masaajidka uu kaaga soo jawaabi waaye, dee anaa sheikh u ah. Hahey, aniga sheikh baan ahay, Sheekh Axmed Madoobe baan ahay, Axmed Islaam baan ahay. Marka anaa kuu soo jawaabaya. Habar habar loo waaye waa habaar kale. Ha marka Xasanow, masaajid haddii ma arkayse aad ka soo dhawaaqday, anaaba taagan masaajidka, qayladaha laga daayo. Aayaddiina waa kula anaa soo daliishanaya, siyaasaddiina anaa kula aqaan, jaajuus haddaad tahayna anaa jaajuus kula ah, Axmed Madoobaa yidhi. Marka tuutaa tuutaa tusi, iska celi naayaa, iska celi, siduu dadka ugu waday Xasan Sheekh Maxamuud, isagii bay ku timaaday. Horta qodobkaasi weeye isbeddelka. Haddaan soo ururiyo, waxaan rabaa inaan u gudbo, inkastoo ma arkaysa macnihi waqtigayga uu gaaban yahay, jecelahayna dadka inaan jaanis siiyo. Ninkaas agaasimaha iibka ah muxuu iibinayaa? Wuxuu iibinayaa ninkaasi sharmuutooyinka Villa Soomaaliya. Ninkii sharmuutanimo raba, anuu sharmuutanimo idinkuma boorinaayo, xaaraan waay, muslim baan nahay. Ninkii sharmuutanimo raba, waagii hore Buurkarolaa furnayd, Baydhabana ay oomanaa furnaan jirtay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud sharmuutooyinka Villa Soomaaliya ku gadgadi rabaa, shati buu siin rabaa. Aniga waxba kuu qarin maayo, moogta. Shati, shati ma taqaanaa? Sharci. Marka sidaasi awgeed dadkii ma arkaysa Buurkaroole laga xirayow, Villa Soomaaliya iibka sharmuutooyinka agaasimaha loo magacaabay. Marka agaasimaha sharmuutooyinka Villa Soomaaliya cawadaa lagu magacaabay. Shalayna macnihii haweenka waxaa loo dhibay nin rag ah oo rag aad moodeen oo generaal ah, dadka ugu darajada sarreeya ee Soomaaliya ah. Guriga hooyooyinka nin nin ha ku fuulo ayaa lagu yidhi, naag naag ha ku fuusho ayaa lagu yidhi. Culimmadiina way ka hadli waayeen, sida Maama Shifa xalay ay sheegtay, xitaa in macnihii 18 sano aan ku qaangaadhno. Hadda shareecada Islaamka ma qorto qof muslin ah 15 sano ku qaangaaraa, soo ma ahan? Culimmadii ilaahay hadda dastuurka waxay dhihi laayihiin, war 18 sano waa xaaraan. Waxaana lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Siyaad Barre ayaa nimankii naagaha simay, equality uu ku dhawaaqay, sidaasaa loo weeraray. Imayo waa ku soo qaban doonaa, arrinta way kulushahay. Madaxa sharmuutooyinka Dalaqdam Villa Soomaaliya ayaa la magacaabay caawa. Marka Dalaqdam inaan saarno waa ku qasbanna heestaasi. Madaxweynaha Soomaaliya hadda kor sawirkiisaan soo qaaday, waxaa weeye kayshali iyo candhasaab iyo gogorad aan ku soo dhejiyey heesta Dalaqdamna waa soo dul saaray. Anaa sameeyey heestaasi Dalaqdam, caawaad dhegaysan doontaan, miraha iyo laxanka anaa iskale. Heestaasi marka aan soo saaray dad baa igu dhahay waad caytantay madaxweynaha waa ku caawa. Waa kan guddoomiyaha sharmuutooyinka Villa Soomaaliya oo la magacaabay. Been miya? Iibka madaxtooyada waa kan. Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Waaxda iibka sharmuutooyinka Villa Soomaaliya Xasanaa magacaabay. Soomaaliyey, waa kan wiilkaanaa loo magacaabay. Macalinka lugeeyow, adaa sheegtay, been baa sheegaysa ay dhehe. Soomaalida runta way neceb tahay. Madaxa iibka sharmuutooyinka Villa Soomaaliya waa kan. Aniga ma dhihin, madaxweynaha isagaa soo qortay. Ismaaciil Cumar Geello oo sharmuutooyinka gedi jiray oo gawaaddo ahaa, taariikhdiisi la garanayo, ayaa usoo dhiibay liiskan. Soomaaliyay, warka inuu caddaadaa fiican, ha in la caddeeyo waay. Waa kaa. Marka madaxii sharmuutooyinka waa la magacaabay ee Villa Soomaaliya iibin lahaa, ma arkayse? Waa kaa wiilkii adeerka waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ka qaaday meesha. Xudayfi soo lama dhaho, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi. Wiilkan wuu degan yahay. Qofka wuxuu yahay in la sheego waay. Wiil degan, suxufi rugcadaa ah, idaacadda Banaadir, idaacad la dhihi jiray ka soo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada markay jireen la garanaayo waay. Waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jiray, Wacaysle waay. Marka xaaraantan iyo baqbaqdan wuu la jaan qaadi kari waaye. Dee Xasan nin naarta tiimbanayuu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkan yacni waa wiil khiyaar ah oo diintu ay ka muuqato, sunnada ay ka muuqato, yacni dowladnimo rasmiya raba. Laakiin Xasanna ma rabee dowladnimo. Xaarwalwaal ayaa waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed baa dhintay. Xaarwalwaalow, geediyaa oynaaya, xayawaanaadkiyaa oynaaya, dadkiyaa oynaaya, ilaa nebiga kaafatan adduunkao dhan caalamiintaa loo soo diray. Kuma soo dirin baa la yidhi ilaa iyo raxmad inaad u tahay caalamiintoo dhan, lilcaalamiin. Xaarwalwaal marka wuxuu yidhi, war Nebi Maxamed oo nool, nebigoo noolaan xaar waday buu yidhi, anigu doorshaanaad u taqaanaa, laakiin isagoo dhintay maxaad moodaa? Marka nebiga oo nool haddii xaar aan siday, aan garaangelinayey, aan dulundulcaynayey, nebiga hadduu dhintay hadda hawshaydu waaba sagaal jibaaruu yidhi, hadday ka sii badan tahay. Nebiga isagoo noolba haddaan xaar waday, xaarkii aan joojin waayey, isagoo dhintay waa 10 jibaaran tahay yuri shaqadaydii. Adiga nebiga loo ooyaa leedahay. Marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma raba dee, ma arkaysa macnihii nin wadani ah sida Cabdiraxmaan Xudayfa oo kale, wiilku adeerka u yahay, nin sunnada ka muuqato, macnihii diindiin iyo macnihii wanaag wanaag waxaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma doonaayo. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay xaaladiisu, waa hadha hadha. Waxaan rabaa sheegaday inaan kugu daro, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, waa war sirdoon, ayaa imaanaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah. Warkaan iga qor. Raxweyn bashii waceeladii Itoobiyaanka lafta garan laftinaga wadani maahan dalaq dam. Caawa ka waran. Shalay waxaan ku dhahay Jabuuti iyo daraadba waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya way la joogtay. Now wasiirka gaashaandhigga ee dalka Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa imaanaya magaalada Muqdisho beritole si uu uga saxiixdo 2000 ee askari oo Etoobiya AUSSOM uga mid noqonaya. Maanta warbixin ma ku siiyey? Etoobiya waa loo ogolaaday inay AUSSOM ka mid noqoto. Masaarida 500 ay ku darsanaysana Etoobiya laga barbaryayaa, ma ku dhahay? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigta. Qaar baa idaacadda intay iisoo fadhiisteen qoraal soo samaynaya maanta aan u jeeday. Been baa sheegaysaa, beenlow baa tahay, been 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 been. Beenta laxan lama saaro, run baa laxan la saaraa. Beenta laxankeeda hal mar ayaanu saarnay. Lafta Gareen, hogaamiyaha Maryland, baa Baydhabo yimaaday markii Raxweyn waa waceladii Itoobiyaanka la yidhi, isla kuwii Itoobiyaanka dabada u dhigan jiray sidaasi ay ummadda u sheegeen iyo caalamka. Garoonka Shaati Guduud International Airport markuu ka soo degay wuxuu yidhi, yaa wadaniyadda beenta ah meeshaasaama ka helayba furaha iyo laxanka erayga. Waatan heesta aan ka sameeyey malaayiinta ay daawatay, wadaniyadda beenta, haha huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wageerey waa la yaabay, waa su'aala weyno waddanku waaxyaha jirkiisiyo hubiyadan iyo badahan ku weegaaran waxay wadaaba cunayaa miya miya.
Loogu wanqalay. Aniga heesaa waa laiga fiicnaan jiray. Ma haysaan hadda mise ma haysaan? Ya heestaasi macnihii aa ugu dambaysay been laxan la saara. Marka wadaniyadda beenta Lafta Gareen ereyadiisii, annaguna laxanka aanu saarnin. Waa kaa aan dhegaysanno